Waxaynu halkan kaga warramaynaa taariikhdii madaxweynayaashii soo maray dalkan Ireland. Jamhuuriyadda Ireland waxay kasoo dhex mudhay halgan qadhaadh oo lala galay dowladdii Ingiriiska bilowgii iyo bartamihii qarnigii tegay. Sidoo kale waxay ahayd mid ku timid halgan dhiig badani ku daatay, taasoo ka dhigtay in Ireland laba loo kala qaybiyo. Ismaamulkii ay iskeed isku maamulayeen Irishku waxay uu gacantooda soo galay sanadii 1922-kii, xilligaas oo waddanku noqday waddan xor ah oo leh dowlad xor ah, iyagoo ka qayb ahaa wadamadii barwaaqa sooranka ee Britsku sameeyey maamulayna. Waxaa taa ka dambeysay in olole xoogan uu ka socday sanadii 1939-kii. Dowladdii Irishka ee madaxa banaaneed waxay meel maraysay dastuur, waxayna bedeleen boqortooyadii Ingiriiska, iyagoo madaxweyne u doortay dalkiina noqday Eire, oo loola jeedo Ireland, oo noqotay dowlad si buuxda u madax bannaan, ayaheedana si fiican uga tashatay. Waxayna gebi ahaanba ka baxday ururkii barwaaqa sooranka ee Britsku lahaa, waxayna sidaasi ku yeelatay madaxweyne ay leedahay. Sanadii 1949-kii ayay ku noqotay Jamhuuriyadda Ireland. Halkan waxaynu ku tahaynaa taariikhdii madaxweynayaashii soo maray waddankan Ireland. Douglas High sanadii 1938-kii ilaa iyo sanadii 1945-kii ayuu ahaa madaxweyne. Waxa uu ahaa waaye arag aqoon-yahana, mase ahayn siyaasi uun. Sida oo kale waxa uu ahaa macalin jaamacadda dhiga. Hayde waxa uu in badan noloshiisa saameyn weyn ku yeelatay jacaylkii uu qabay ilaalinta, xafidada iyo kor u qaadida luqadda Gaelic, oo ah luqadda Irishku ay lahaayeen. Taanina waxay saameyn weyn ku yeelatay howlihii shaqo, waxaana lagu taageeraa shaqadii uu u hayay ummadda. Waxaanu taageero ahaa isku mid u hayay dhammaanba xusbiyada oo dhan. Waxaanu ahaa geed lagu soo hirto oo xusbiyadii kale aragtida duwanaa ay u arkayeen inuu yahay nin ummadda oo dhan u dhexa. Waxaana halkaasi uu ku noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee loo doortay dalkan Ireland. Madaxweynihii labaad wuxuu ahaa St Thomas Oakley, oo sanadii 1945-kii ilaa iyo sanadii 1959-kii hayay xukunka. Waxa ay ahayd aad iyo aad u ahayd mid ka duwan xaaladihii lagu dooran jiray madaxweynayaashii hore. Waxaanuu ahaa mid ka duwan madaxdii hore ee soo martay marka loo eego madaxweynihiisa ka horreeyay Haiti. Waxuu ahaa ruug caddaa siyaasadeed oo in badan siyaasadda kusoo jiray, waxaanuu qayb ka ahaa xusbigii Sinn Féin. Sanadii ugu horreeyey ee la buddigay qarannimada Jamhuuriyadda Ireland, waxa uu ahaa haliyey dagaalyahana oo ka qayb qaatay dagaalkii lala galay Ingiriiska. Siba wuxuu qayb ka qaatay kacdoonkii Easter sanadii 1916-kii. Waxaanu si toosa uga qayb qaatay dhammaanba qaybaha kala duwan ee dowladnimo, isagoo heerarka kala duwan ee dowladdu leedahay mid walba jaranjaradeeda soo furay. Waxaa isaga la mid ahaa Eamon de Valera, kaasoo isaga xukunka uga dambeeyey oo kaliya. Waxaa loo doortay jagada madaxweynimada laba jeer oo isku xigta, kadibna waxa uu noqday talaxgab. Madaxweynihii saddexaad ee dalkan Ireland yeeshay, Eamon de Valera, oo isna xukunka hayay sanadii 1959-kii ilaa iyo 1973-kii, noqon kara madaxweynihii ugu xilka dheeraa. Dhab ahaantii wuxuu ahaa siyaasiga ugu caansanaa taariikhda siyaasadeed ee dalkan Ireland leeyahay. Weliba arrinta wanaagsan, Eamon de Valera waxa uu noqday ra-iisul wasaare waddan iyo madaxweyne dowlad madax bannaan oo xora, taasi oo wax badan ka qayb qaatay dhisitaankii dowladnimo ee dalkan. Waxa uu madaxweyne u noqday ururkii Sinn Féin sanadii 1917-kii. Waxaa sida oo kale uu noqday asaasihii ururkii Fianna Fáil sanadii 1926-kii. Waxuu sida oo kale ahaa aqoon-yahan aad iyo aad loo qadariyo. Madaxweynihii afraad ee dalkan Ireland yeesho wuxuu ahaa Erskine Childers, oo hayay sanadii 1973-kii ilaa iyo sanadii 1974-kii, oo ahaa madaxweynihii ugu xilka yaraa ee soo mara dalkan Ireland. Erskine Childers waxa uu ahaa wiil uu dhalay Robert Erskine Childers, oo ahaa qoraa iyo siyaasi, kaas oo lagu dilay waqtigii lagu guda jiray halgankii xornimo doonka ee dalkan Ireland. Kadib markii uu ka shaqo galay jaraa'idka ay lahaayeen qoyskii de Valera, waxa uu noqday siyaasi. Waxa uu sidoo kale uu ka qayb qaatay xilal kala duwan ee uu kasoo qaatay dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray. Aakhirina waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka sanadii 1973. Si kastaba haatee, waxa uu dhintay isaga oo madaxweynaha isla sanadkii ku xigay xilligii la doortay. Madaxweynihii shanaad ee dalkan Ireland yeesho wuxuu ahaa Sir Paul O'Donnell, sanadii 1974-kii ilaa sanadii 1976-kii. Waxa ay shaqadiisu ahayd garyaqaanimo. Taasi waxay keentay inuu noqday xeeraliyaha ugu da-da yaraa ee xilka qabta dalkan Ireland. Sida oo kale waxa uu noqday guddoomiye maxkamadda sare iyo madaxda cadaaladda. Sida oo kale waxa uu ahaa qaadi koritaanka nidaamka maxkamadaha Yurub. Waxa uu madaxweyne noqday sanadii 1974-kii, laakiin cabsidii uu ka istaagay sharcigii amarka degdega, taas oo ka timid falcelis falalkii IRA, ayaa horseeday inuu iscasilo kadib markii ay dhacday kooxdii la dagaalamaysa Ingiriiska ee IRA inuu runtii baajiyo amaradaasi.
Patrick Hillery sanadii 1976kii ilaa sanadii 1990kii ayuu madaxweyne ahaa. Kadib sanado badan oo qulqulatooyin rabshado wataa ka jireen dalka Ireland, Hillery waxa uu madaxnimada kusoo dabaalay xasilooni kadib markii uu sheegay inuu hal mar uun isku soo taagi doono madaxweynimada. Xisbigiisii kuwa ugu waaweyn baa xusbiyada dalka waxaa taageeray xusbiyadii ugu waaweynaa inuu mar labaad isoo sharaxo kadib markii uu dhammaystay kii hore. Waxa uu ahaa dhakhtar, waxaanu isku dhalan rogay siyaasi. Waxa uu sidoo kale ka shaqeeyay dowladda iyo arrimaha bulshada ee dalka iyo sidoo kale wadamada Yurub oo uu ka qayb noqday bulshada dhaqaalaha Yurub intii aanay noqonin Midowga Yurub, oo waxaa jiri jirtay waqtigii aanan la midoobin in loo yaqaanay bulshada dhaqaalaha Yurub, kadib markii sanadii 1973kii loo bixiyey Midowga Yurub. Mary Robinson sanadii 1990kii ilaa sanadii 1997kii waxay ahayd haweeneydii ugu horreeyey ee madaxweyne ka noqota dalkan Ireland. Waxaanay ahayd garyaqaan sidaa aada looga dambeeyo. Sidoo kale waxay ahayd macallin jaamacadeed oo ay dhigi jirtay cilmiga sharciga oo ahaa kii ay ku shaqaynaysay. Waxay sidoo kale ahayd qof u han weyn in wax ay ka qabato xuquuqda aadamaha oo aada uga ololeyn jirtay tan iyo maanta. Markii loo doortay jagada madaxweyne, waxay noqotay qof si cad uga dhex muuqda oo ku heelan oo aad iyo had iyo goor ku sharfan safarro ay ugu baxdo dalka dibaddiisa, iyada oo mar walba tegi jirtay meelaha masiibooyinku ay ka jiraan. Waxaana lagu xasuustaa tegitaankii ay tagtay sanadii 1992kii ta Soomaaliya waqtigii ay ka jirtay macluusha iyo gaajadu. Waxaanay markii dambe u wareegtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa halaanteeda u qaabisa xuquuqda aadamaha, taasoo ilaa maalinka maanta ay runtii u doodo xuquuqdaasi. Haweeneydii labaad ee dalkan madaxweyne ka noqota waxay ahayd Mary McAleese oo sanadii 1997kii ilaa 2011kii ahayd madaxweyne. Waxay noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee Ireland yeelato ee ku dhasha waqooyiga Ireland. McAleese iyana waxa ay ahayd garyaqaanad oo ay kasoo diga rogatay xagga siyaasadda. Markii ay isku dhalan rogtay dhanka siyaasadda ee ay ka tagtay shaqadii garyaqaanad, waxay dhalisay muran. Waxay ka mid nahay madaxweynayaashii Ireland u soo maray kuwoodii loogu tixgelinta badnaa. Taariikhda madaxweynaha hadda waddanka haya.